Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsana khiyaaray, qaybtan waxaan kusoo koobaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeye dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo gilgilka Geeska Afrika ka curtay. Dhowr tallaabo ayay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, sida dalalka Geeska Afrika marka laga reebo Etoobiya. Wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya guud ahaan madaxweyneyaasha East Africa. Dalalka Carabta inta ugu badan way cambaarayeen go-aanka Israa'iil. Sidoo kale ururada caalamiga ah inta ugu badan way kasoo horjeesteen arrintan. Marka dib loo eego, maxaa ku duugan? Maxay Israa'iil ka faa'iideysaa inay aqoonsato Somaliland oo maxaa faa'iidaha ugu jira? Waa kuwee dalalka kale la filo karo? Arrimahaas iyo arrimo kale oo muhiima ayaan ku falaqay doonaa. Ugaas Shuuke ayaa qadka ku jira oo falaqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo geeska iyo arrimaha Soomaaliya si gaara ugu fooganaa, heshiiskaana la socday, yacni biyodhaciisa. Ugaas Shuuke, soo dhawow marka hore, Suldaan TV kusoo dhawow.
Waa dhowahay, Maxamed Wey, Suldaanka TV, aad iyo aadan u dhowahay, waana mahadsantihiin.
Soo dhaweyn dabadeed, waxaad ii sheegtay in aad arrimaha soo cusboonaada hadda oo arrinta Somaliland ugu horeyso ay saameyn ku yeelan doonto dhinacyo kala duwan oo hor leh. Bal marka hore aragtidaada ku saabsan biyodhaca arrintan iyo sidoo kale in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland. Waxaan ognahay Somaliland inay heshiiskan ku bedelatay aqoonsi. Israa'iil maxay ku bedelatay kulata?
Maasha Allah. Horta muxuu ahaay, marka arrintan laba u kala qaadno oo arrinta Somaliland iyo Israa'iil. Somaliland iyadu waxay aad mataqaanaa madaxdeeda ugu jiraneed waxaan la yidhaahdo aqoonsiga ayay raadinayeen. Iyaga aqoonsi raadin unbay maaragtay ayay arrintooda ku eg tahay. Waa lagu aqoonsaday oo dowladaa tahay iy ayaga halkaasi u joogtaa. Waxay hadda ku bedesheen oo waa lagu aqoonsada aan ahayn anigu kuma ogin. Laakiin Israa'iil waxay muxuu ahaaye ku bedelanee dagaalkan ka socdaa Xuutiyiinta dhinaca muxuu ahay Carabta xaggeeda ka socda ayaa laf dhun gashay ku noqday. Marka meel ay maaragtay ay dagaalkaas kala dagaalanto oo saldhigyo ah ayay raadineen inay ka hesho Baabmadab, meeshaan muxuu ahay tare kuudanaha ama saddexda dhardhaar u dhow oo badu isugu yimaadiin, meel ay mataqaana kala dagaalanto qolooyinkaas ayay iyadu saldhigyo ahay raadine. Waa tii ayaa hore Etoobiya wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ay dhowr jeer ay yimaadeen. Maadaama aysan xeeb lahayn oo wax lahayn, waa u socon weyday. Adigu markii dambe waa lala socday iyo Somaliland waa ka warhayday, iyaguna waa tegayeen meesha, wada hadalla wada socday. Arrintan arrin hadda lasoo bilaabo maahayn, in dheeray socotay. Ugu dambaystiina waa ta uu ku dhawaaqay ninka la yidhaha Gandalyahu. Anugu Gandalyahu aan u aqaanahay. Ninkaas waa ku dhawaaqay Somaliland waan aqoonsaday. Marka ayaga dantaasaa ugu jirta, wax Somaliland ugu jira oon dhib ahayn horta ma jirto. Marka maadaama dadkayagii iyo dalkanagii ay yihiin, Cabdiraxmaan Cirana midaan kula talin lahaa, shacabka Somalilandna mid baan kula talin lahaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la yidhi ninbaa nin baahan baa nin ku soo hoyday, wan buu u qalay. Wankii marka hilbihii oo u keenay, ninkii waa hurdi, hilbihii oo u keenaa waxaa ku jira leg, hilibka legga la yidhaahdo oo shafka ah oo baruurta badan. Marka ninkii uu toosiyey isagoo dheeralaaw ah ayuu toosa. Markaasuu wuxuu la booda legi. Markuu laba jeer cantuugu yidhi, war wuxuu waa legi iyo dheeralaaw kugu geli, maxaa yeelay adoo gaajoon haddaad hilibka idaha cunto waa khatar. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waa leg idaada yay dheer arrintan yay dheeldheel kugu geli horta, oo shacabkii inaad nabadaydo lagaa sugaayey ee qolo walba ama qoys walba oo meel hadda taagnaa inaad leysku sii diro, ee weliba dadka reer Hargeysa ee muxuu ahaayey.
Reer Isxaaq in laysku sii diro arrintaan iyaysan dhalin, iyaysan dhib dhalin. Waa inaad iska ilaalidaa arrintaan. Waa ninka le Cabdiraxmaan Ciro iyo dheeldheel kugu gelin. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay iska ilaaliya arrintan, khatar waaye. Waxaa lay kusoo dhex tura bam, bamkaasi iyow idin halaajin. Xilli xun baa lagu jiraa, arrintaas inaad iska ilaalidaan. Waxaan arkayey dad sajuud la dhacayo oo waddooyinka dhexdooda ku sajuudayoo leh Ilaahay baa aad ka hadashiy, aqoonsigaan helno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo ayaga waxaan la yidhaahdo ay raadinayaan Ibrahim Accord ay leeyihiin oo mataqaanaa Nabi Ibrahim ama miladii Nabi Ibrahim ana midayda ay leeyihiin, waxyaalaha saas, heshiisyadaas ay magacaas u baxsheen. Nabiyullaahi Maxamed ayaa aayadana kusoo degtay, waa qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud. Aayaddaas waxay ka sheekaynaya inay ayaguna diintooda ay leeyihiin, annaguna aan teena leenahay. Heshiiskaasuna wuxuu dhigaa labada diinood in inta leesku yaan dadku si waxay u haystaan heshiis caadiya oo mataqaanaa heshiisyada dowladuhu galaan. Arrintaasi waxay ka wadaan milada ay diinta u ah ayaga Yuhuudda iyo midda Islaamka in la mideeyo ayaa heshiiskaas ou dhigaa. Dowladaha marka qaarkood waa ka carareen oo way ogaadeen qolooyin Imaaraadka oo meel haystaan aan la aqoon iyo wax saas aha ayaa waxaas la saxay Jordan iyo meelahaas. Marka waxaan leeyahay arrintan yaan hadhowdii berrito gandalyaayo loo wado cadaabta dad inta daba galaan yaan la dhihin ood raac maalinta yoomal bacdiga ha laska ilaaliyo. Dadka sajuudaya ha ka toobad keena, Ilaahay ha u toobad keena oo ha ka leexday waxaas. Waxyaalahaas dadka Islaamka uma bannaana. Wax Yuhuud iyo go'aan Yuhuud ay samayday Ilaahay baa nagala nooga digay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay arrintaas aad u sajuudaydaan oo laamida aad ugu sajuudaydaan, Ilaahay ka baqa oo ka leexda, oyaa mataqaanaa Ilaahay u noqda, oyaan muxuu ahay aadnan ku dhicinina deb, oyaadnan halaag adnaan mutaysan. Intaasna iyagana leeyahay.
Way dhinaca kale markaan eegno dowladda dhexda Soomaaliya, inkastoo dhaliilo fara badan ay jiraan oo ku saabsan in wax ka hortaga oo barnaamijkaas ku saabsan uusan jirinba. Barnaamijkan dad ayaa qaba 6dii bilood ee lasoo dhaafay inuu soo socday, Cere lagee Talaabiib, halkaasi heshiiska lagu soo galay, haddana aysan ka warqabin dowladda dhexda Soomaaliya. Gulufka hadda la qaaday natiijo noocuu keenaya?
Muxuu ahaa horta caqiida ahaan, caqiidadaa wax walba ka weyn. Wax shacabka ou qabo iyo wax nin siyaasiya ou qabaahi labay kala tahay. Waxaa asal ah waxa shacabku qabaa asal ah, waxa siyaasigu qabaahi waxaad u fahmee. Waxaa jiri jirtay waagii jabhadaha ay bilowdeen Soomaaliya, dadkii iska dhiibay muxuu ahaayey Etoobiya ayaa niman saraakiil inta baxsadeen ayay carareen. Marka Etoobiya u tageen, Etoobiya waa qaaday, Talabiibay geyday. Cismaan Nuur Cali Qorof iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Axmed Ugaaswadi markaas waxaa la geeyey Talabiib. Waxaad ogaanaysay Talabiib hadda maahan marka ayna bilowdo, waxayna bilowday sideetameeyihiina bilowday. Marka waa wax soo socday oo soo socday oo soo socday oo soo socday. Marka kama marna siyaasiyiinta qaarkood, kama marna Yuhuud, kama marna. Ogaada taas horta, shacabka Soomaalida inuu ogaado waaye, lagama marna. Oo waxaad arkaysaa sida aan loogu dhejinaynin qaniyada ama hadalka loogu dhejinaynin iyo eedaynta ayaad ka fahmay. Marka ayaan dhoweed muxuu Ra-iisul Wasaare Xamse si fiican u hadlay oo mataqaanaa ridiyey ninkaasi. Aad iyo aadaan ugu bogaadinaa ridintii oo ridiyey dadka Soomaaliyeed wixii ay qabeen oona ka hadlay oo mataqaanaa soo bandhigay, soo muujiyey. Marka waxa shacabka Soomaaliyeed oo qaba ayaa asal ah, taasaa asal oo run ah.
Marka sida hadda dowladdu ay bal uga jawaabto, aniga hadda wax oon aan aad mataqaanaa aan ugu aan isleeyahay way mataqaanaa ku habboonaayeen, waan saluugsanahay. Ilaa hadda anigu xaggayga waan saluugsanahay.
Maxaa ku habboonaa marka in la qaado, Shuko? Maxaa ku habboonaa in la qaado?
Waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed falcelin ay mataqaanaa xoog leh inay ka falceliyaan oo banaanbaxyo la sameeyo oo mataqaanaa ka hortaga oo meel walba banaanbax laga abaabulo oo dowladdu ay ku dhawaaqdo diidanaan la diidayo. Waqooyi oo dhan hadda laba degmo iyo anigu saddex degmo, Hargeysa iyo meelahaas Burco iyo anigu ma ogi, laakiin iyo Berbere iyo, laakiin inta kale oo dhan waa ka banaan bixi kartaa. Waa dad dal xura waaye, dad aan mataqaana waxaas aan in baaq loo jeediyay ahayd.
Way marka mudaharaad in shacabku sameeyaan caasimadda ku dhaqan iyo gobolladaba ayaa soo jeedinaysaa hadda?
Ha, in caasimadda iyo gobollada Mudaharaad
Waayahay. Waxaan ognahay markii sanadkii tegay sidaan oo kale Muuse Biixiyo Abi ay heshiis ku galeen Addis Ababa in la qiray in dowladda dhexda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaado loo riyaaqay oo dhammaan guul ay kusoo dhammaadeen. Inkastoo farqi u dhexeeyo taas iyo tan hadda, haddana tallaabooyinka hadda la qaadayo oo ku saabsan isla tabihii loo maray kii hore, ma lagu guulaysan karay kulata?
Aad iyo aad, maxaa yeelay midnimada markaad muujido, waxaa la yidhi qayliya ayaa loo ciidamiyaa, halciya ayaa loo ciidamiyaa. Maxaa yeelay ummaddu haddii la aamuso, shacabkiiyaaba iyo ummaddii iyo dowladdoodii iyo maamulka wixii dhan raalli ka ah ayaa ummaddu shakiyaa ku geli kara. Laakiin haddaad muujido inaad waxaan aadan raalli ka ahayn oo muxuu ahaye xadgudubka aad muujido, in lagugu xadgudbay aad muujido, ummadihii iyaguna diidanaay waxay kuu garab istaagi karaan, waxay kaa dhigan karaan halhays oo waxay soo qaadi karaan mudaharaadadooda iyo mataqaana waa in la taageeraa mataqaana waxa ay ka dhiidhinayaan ummaddaas, shacabkaas. Waa isla mid, waxa isu dhow midna ma aha. Maxaa yeelay Yuhuudda horta dad ummadda Soomaaliyeed, Yuhuuddu 5 sano ka hor meeshay joogtay ma joogto. Waa la dhegaysan jiray oo reer galbeedku dhegaysan jireen, way jiri jirtay. Maanta waad og tihiin wixii banaanbaxyay ka dhacay North America, wixii Yurub ka dhacay. Maanta Yuhuuddu ayadaa meel ay gashala waa suucanaysoo leh ha soo galeen Telebiib, waa kuwa aakhir zamaanay ku jiraan. Marka 5 sano iyo wixii ka horreeyey meeshii ay marayeen maanta ma marayaan. Maanta waxay ku jiraan fakaana kaaba qowsaynay ku jiraan.
Way dhinaca kale markaan eegno, dadku waxay hadda ku doodayaan in arrintan dooqa Israa'iil uu yahay arrimaha Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan saameyn togan inay ku yeelato. Saldhig military ayaa la hadal hayaa oo ku saabsan inay ka samaysan karto gobollada Somaliland. Dadka qaar waxay ku doodayaan in arrintan ay culays ku noqon karto shacabka Somaliland haddii kooxdii Xuutigu ay arrintan sida dhabta u wajahaan. Taasi ma ku muuqata adiga?
Haddii ay iyaga u suurtageli waayo baleemkooda, waa annaga kaliya dhibkaas naguma eka. Waxau dowladaha Carbeed oo dhan iyo oo Khaliijka oo dhan oo mataqaanaa gacanka Carbeed oo dhan ayuu wuxuu ku yahay dhib. Haddii Yuhuud halkan u degto, ma u malaynayo in ay raalli ka noqonayaan. Waxaa kamida Turkiga, dowladda Turkiga kamida waxyaalaha caqabadaha ay hor istaagi doonaan oo iyaguna mataqaanaa Geeska Afrika ay ku lahaayeen martabad weyn ay ku lahaayeen oo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda ay ku xiran yahay. Ma u malaynayo marka horta in arrintaani wax hergelaayo iyo wax socona midna ma ahan. Waxaad og tahay dowladaha Jaynaha iyo in ma ogola arrintan aqoonsi. Nin oo ku yidhi inaad dowlad tahay waa ku aqoonsaday, wax ku socon maayaan. Waxay ay u baahan tahay wax badan, United Nationku inuu ku aqoonsado, Jaamacadda Carabta in ku aqoonsato, Africa inay ku aqoonsato, East Africa inay ku aqoonsato, Soomaaliya inay ku aqoonsato. Micnaha aqoonsigaani waa wax waa un anigu qaybtayda waa kaa aqoonsanahayo, waay gurigayga wixii anigu karaankayga waa ku aqoonsan. Aqoonsigaasu waa mid oo ku saab oo kaliya ku siman Yuhuudda ku siman yahay, meel kaleo xaggii xagga uga baxsan yahay midna ma jirto. Baarlamaanka xataa Yuhuudda ma ansixin oo wax ansaxsha xataa ma ahanin.
Marka horta aqoonsigu wax weyn yaan loo qaadanin, wax meel tegi kara yaan loo qaadanin. Yuhuuddii maalin dadka wax ka dhaadhacsiin jirtay oo dadka haldheg wax ugu sheegi jirtay reer galbeedka lama joogo maanta. Yaan lagu kadsoomin arrintaas, yaan lagu kadsoomin. Wax soconaya iyo wax dhaqaaqaya midna ma aha. Maraykanku ma ogola arrintaas, waa ka soo horjeedaa, waa arrin la diidayo waay, wuu og yahay. Ma ay rabaan in dhex galaan iyaguna in wax faragashadaan ma rabaan.
Waa hagaag, waa kuu mahad celinaya, waa soo mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Waashuki oo falaqeeyay arrimaha geeska Bariga Dhexe iyo arrimaha Soomaaliya si xoogan ugu markaasi fooganaa. Isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayuu qadka telefoonka si toos ugu jiray. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya wixii soo kordha waan eegi doonaa.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.